Jariiban waxay soo jirtay 100 sano ka hor, waxay sii jiri doontaa intaan buunka la afufay wixii ka sokeeya. Intaa waxaa soo gaarsiiyey dadka maanta noolna waxaa xaq ka saaran yahay inay ayadan iyo ku mintidaan, wixii lagu heshiiyeyna ilaaliyaan, wixii dadka wuxuu noqon karana la dhexgeliyo. Wax isdiidaya ma jiraan. Marna aniga iyo cid ila mida kama suurowdo inay odayaasha arki waayaan. Odayaashu haddaysan na garab taagnaadaana suuragal ma ahaateen inaan maanta heerka Puntland ay isku tashi ka gaadhay ama ay wanaag ka gaartay. Haddaysan odayaashaas iyo wanaagga iyo isimada macnaha leh aysan haysan, inay hooyadii federaalka noqoto suurtagal ma ahaateen. Waxaa arrintaa dhaliyana waa odayaal iyo waxgarad. Jariiban waa ka xag jirtaa gobolka Mudug, waxaa ku dhaqan odayaal macno leh oo runtii kuwa ugu muhiimsan gobolkan Mudug, waxgalkana u ah, ogolaaday maantay mashaariicda iyo wanaagga iyo mashruuca 3G-ga ugu ballaaran Soomaali inuu ka hirgalo. Haddaysan taas iyagu dadka isku wadin oo aysan ayagu dadka ku dhex jirinna ma dhacdeen. Wixii hadda jira oo culaysa oo degmada ka soo noqdana waxaan rabnaa inaan insha Allahu si hoose u xallinno, odayaashaan is aragno, wiilashoodiina waa nahay, dowladdoodiina waa nahay. Waa ku mahadsan yihiin shaqada iyo garab istaagga gaarka ah. Arrimaha gargaarka oo dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ka jira inooguma jiraan gargaarka Shabaabka iyo shayaadiintu ay ku jiraan. Anigoon hadalkii adeer ku durayn, Shabaab dhiiggooda iyo naftooda waa noo bannaan yihiin. Waxay xaq u leeyihiin hantidoodana in la dhaco, ayagana la laayo oo aan lagu xabaalin qabuuraha dadka muslimiinta ah oo la geeyo qubuuraha khawaarijta. Xaqna uma laha sida qofka caadiga u dhinto in loo dilo. Inaan cunadooda cunno marka xaaraan bay naga tahay. Deegaanadeennana waxay leeyihiin ma imaan karaan qof iyaga ka mid ah oo raba fikirkaas takfiiriga ah oo xaaraamta inaga inuu faafiyana, inuu inagu dhex noolaado dhammaanteen xaaraan bay inaga tahay. Waana ku mahadsantihiin inaad sidaa u dareentaan. Waxaa ku mahadsantihiin inaad ka warqabtaan xaaladaha duruufeed oo dalku ku jiro, abaar ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Golaha deegaanka iyo maamulkooda sharafta leh oo halkan ku sugan waxay ina gaarsiinayaan barnaamijka maantay macnaha weyn oo Puntland isku tijaabisay oo hal qof iyo hal cod oo xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay Puntland ka hirgelisay. Saddexda xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed oo hadda jirta, saddexda degmo doorasho oo Puntland ka dhacday waxay tusaale u tahay in qof walba oo muwaadin oo Puntland uu xaq u yeelan karo inuu isagu codkiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ku dooran karo qofka uu rabo. Dadka hal inteenaan hadda hoolka ku jirta, qof walba kartidiisa wuxuu tijaabin karaa, waayeelnimadiisa tijaabin karaa, qofnimadiisa tijaabin karaa markii bulshadu dooranayso oo uu bulshada odhan karo waxaan kuu qabanayaa waxyaalaha noocaas. Doctor Timir oo gobolka Mudug runtii dhakhtar muhiima u ah maantay, haddii la yidhahda waxaa la doorto, waxaa lagu dooran karaa dalku markuu burbursanaa wuxuu qabtay iyo maantay wuxuu qabanayo isagoo wakhtigaa jooga, ayadoon gobolkii Mudug iyo magaaladii magaalo madaxdii ka maarmin buu Jariiban iyo dadkiisii wuxuu diyaar u yahay inuu duruufta adag oo shidaal la'aanta ah, duruufta aragteen oo shidaal la'aanta ah oo gaadiid la'aanta ah oo uu khataraha ku geli karo, uu deegaanagii ugu gudbayo, dadkiina ugu gurmanayo, inuu wax u qabto runtii waa arrin uu ku dadaalayo. Sidaasoo kale markay dhacdo waxaa la kala ogaan karaa qofka noocaasa iyo qofka la mida waxa dadku ku dooran karaan. Barnaamijkaas Puntland waa barnaamij ka hirgelaya. Hadday dhacdo caqabado jira oo barnaamijkaas la rabo in looga hortago, waa qof aan naftiisa iyo awooddiisa iyo rabitaanka shacabkiisa midna ku kalsoonayn. Waxaanan aaminsanahay muddada dowladdan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u hartay inay ku hirgeli karto in aan maanta la dhaliilin 21 xubnood oo Jariiban ka jirta oo ay dadka matalayaan codkooda, raallina ka ahaayeen wax qaybtii iyo caana qaybtii bulshadan ay wax ku soo dooratay ay ku yimaadeen, wakiilna uga yihiin 54-ta deegaan ay Jariiban xukunto dadkeeda degan. Haddii ay shacabka codkooda ku imaan lahaayeen maanta way ka duwanaan lahaayeen sida hadda ay yihiin. Cid gaarana ma dhaliileen, qof gaarana ma qabsadeen, guddoomiye gaarana suurtagal ma ahaateen. Waxyaalaha hadda jira oo la sheegsheegaya in la isku dhaliilo, bannaanbax shacbiyadeed iyo kacdoon bulsho baa wax ka bedeli lahaa qofka markaa shaqada haya, waayo wuxuu ku yimid codkiisii iyo calafkiisii iyo caqligiisii. Hooyo xaamilo ah, hooyo wallaca, hooyo dhibaataysan iyo hooyo gablana baa codkiisii siisay, waxayna u siisay inuu iyada matelo. Arrimaha gaarka inoo ah, wax qaybtii iyo caana qaybtii odayaashu ka sheekeeyeen iyo waxaa jiri jiray waxay ahaayeen farsamo qurux badan lagu soo caanamaalay oo dalka iyo deegaanka hadday isku tashi tahay in wax lagu qabsado iyo hadday tahay taageero kale, wax dadka kale haga oo wanaaga bay ahayd. Ayadii haddii wax kusii socon karaanna waxaan rabnaa insha Allahu inaan odayaasha kala tashanno waxyaalaha hadda jira oo hay-aduhu wadaan oo caqabadaha ay ka hortaagan yihiin dadka qaarkoodna. Waxaan rabnaa.
Inaan isla fahanno waxaa ka muhiimsan jiritaanka deegaanka waxa annaga maankeena ka guuxaya. Jariiban waxay soo jirtay 100 sano ka hor, waxay sii jiri doontaa intaan buunka la afuufay wixii ka sokeeya. Intaa waxaa soo gaarsiiyey dad. Dadka maanta noolna waxaa xaq ka saaran yahay inay ayadan iyo ku mintidaan, wixii lagu heshiiyeyna ilaaliyaan, wixii dadka wuxuu noqon karana la dhexgeliyo. Wax isdiidaya ma jiraan, farsamaa loo baahan yahay. Wixii kastoo caqabadaha, insha Allahu tacaala, waxaan iska arki doonaa mas-uuliyiinta dadka deegaanka iyo guud ahaan degmada matala. Wixii jira oo khilaafana sharteeda waxaan rabnaa inaan Ilaahay ka magangano, Ilaahay la kaashanno, odayaasha la kaashanno, dadka waxgalka inoo ah, hooyooyinka iyo odayaasha ugu horreeyaana aan la kaashanno. Wakhtigoo dheer iyo xilligaad timaadeen iyo hooyooyinka ay qadakarintu u sugayaan, dadka ardada ah oo jilicsan oo iskoolada ku maqan, waxaan rabnaa inaan dartood usoo gaabinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii halkan hadal aan ka idhi cid gaara ulama jeedin, inaan cid ku dhibaateeya ma jirin. Wixii wanaaggayga ah oo Ilaahay garansiiyey waa Ilaahay thawaabkiisa, wixii khaladaadana waxaan ka codsanayaa ciddii xadgudub oo aragtay in Ilaahay dembigooda noo dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.